Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka militariga dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. 6500 oo askariyo ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliya oo lagu wado in lagu biiriyo dagaalka, kuwaas oo tababar loogu soo xiraya xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Miyuu ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Puntland oo ciidankii ugu xoogganaa ku daabusho kuna fasaxda buuraha Caalmiskaad. Hubka culus ayaa lagu hubay ciidankan. Argagixisada Daacish ayaa lagu wadaa casharo cusub inay ka qoraan dagaalka buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa in ka badan 600 oo Etoobiyaan oo laga masaafuriya Puntland, kuwaas oo lagu shubay dalka Etoobiya kadib raaf maalmahan ka socday gudaha gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xubnaha gacanta lagu dhigay Daacish ka tirsan la shaqaynayay, faahfaahintii ugu dambaysa ayaan kuusoo gudbi doonaa. Iyo xaaladda Etoobiya faraha ka baxday, TPLF oo cagaha dhulka ugu dhiftay xukuumaddii Abiy. Warar xoogan oo sheegaya in Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ee Tigreeg, ay fooda isdareen. Kulamadii ugu dambeeyey shirka xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isbedelada deegaanka Soomaalida, dagaalka gobolka Amxaarada iyo sidoo kale jabhadda Faano wacdaro dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbi doonaa. Fadlan share garay, kusoo biir YouTube-keenna Suldaanka TV, muuqaalkan like noo saar. Waa 1da bisha Febraayo ah, Sabti, 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, daawadayaal, ee soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa taliyaha ciidanka militariga dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii uu ka soo duulay dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gabagabada bishan Febraayo, haddii jadwalkiisa aysan waxba iska bedelin, sida uu isagu hore u sheega weeyaan. Taliyaha ciidanka militariga dalka Turkiga ayaa Muqdisho u yimid laba qodob oo waaweyn. Mid, tababar loo soo xirayo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkan lagu carbinayay 6500. Waa tiradii ugu xooganeed oo loo soo xiray tababar. Ciidankan ayaa tababarkoodu soo bilowday muddo fog, waxaana qaarkood ay ku soo qaateen tababaro dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Isbeerta xero ku taalla oo lagu carbiyay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Qayb ka mid a waxaa lagu tababaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidankan ayaa la soo warinayaa inay yihiin ciidankii ugu xoogganaa oo sida warbixintu xusayso ee ku biiri doona dagaalada iyo sidoo kale furumaha dagaalka. Waxaana wararkii ugu dambeey ay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin, sida aan ku helayno faahfaahinada iyo macluumaadkii ugu dambeeye Suldaanka TV helayo. Waxaana sidoo kale wararkii ugu dambeeye ay muujinayaan in taliyaha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay si wada jira uga qaybgeli doonaan ee qalinjibinta ciidankan xooggan oo ku biiri doona dagaalka argagixisada. Waan idiin faahfaahin doonaa. Gobolada Hiiraan waxaa ka soconaya dagaaladii ugu xoogganaa ugaarsiga argagixisada Khawariijta, kuwaas oo kaymaha lagu markaasi baacsanayo. Dagaal xowliya ayaana ka bilowda gobolka Hiiraan. Mana jiro gobolada kale ee Soomaaliya wax dagaala oo ka socda, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan marka laga soo tago gobolka Hiiraan iyo gobolka Bari oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Puntland. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin waaweyn oo dagaalkaasi guulo laga gaaro. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaana hadda bilaabay inay sameeyaan wacdaro, iyagoo ka jawaabaya fariimaha dadka shacabka iyo dhibaatada argagixisada ka soo gaartay. Dad badan ayaana aaminsan inay jiraan, sidaan xogta ku helnay, ee go'aano iyo sidoo kale isku dayo ku saabsan in ay jiraan tallaabooyin argagixisadu ay doonayaan inay ku go'doomiyaan, sida aan xogta ku helnay kooxaha argagixisada. Waaya, qodobkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaaray. Dhinaca Puntland iyo dagaalka argagixisada ayaan eegi doonaa. Ciidankii ugu xoogganaa oo laga sagootiyey xerooyinka Xorgoble Ee ku yaalla duleedka Qardho iyo sidoo kale xerooyin kaloo ku yaalla isla gobolka Bari oo ka tirsan ciidanka Puntland oo loo soo xiro tababaro kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu fasaxay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Ciribtirka argagixisada Daacish ee gobolka Bari ayaa xoogeystay. Waxaa sidoo kale dagaalka ku biira diyaaradaha dagaalka oo Imaaraadku uu ugu deeqay Puntland, halkaas oo lagu wado in mar kale cutubyada ciidanka qalabka sida ee difaaca Puntland oo tababarka ka soo baxay ee loo daabulay furmaha dagaalka buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo toddobaadkan uu ka bilaabanayo wejiga labaad howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish, sida uu sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ciidankan hadda la sagootiyey maanta u soo xiro tababarka maalmo ka hor. Ciidamadan oo markaasi ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan, qalab dagaal oo casriya ayaa si toosa uga qayb noqonaya wejiga labaad ee howlgalka lagu dabargoynayo maleeshiyaadka ugus ee argagixisada ee Daacish oo weli ku go'doonsan godad ku yaalla buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana qorshahan uu yahay ciribtir iyo afjar in loo sameeyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay bilowga wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada waxauu sheegay in jiho kasta laga go'doomiyey maleeshiyaadka Daacish, isla markaana dowladdu ay qorshaysay inay noqdaan wax dhinta, wax carara, wax la qabto iyo sidoo kale wax isi soo dhiiba. Labadaas saddexdaas jid ayaa u furan: kow, inay isi soo dhiibaan, in la dilay dhintaan iyo inay ka baxaan guud ahaan dhulka Soomaaliyeed ee Puntland. Dani waxauu sidoo kale sheegay in wejiga labaad ee howlgalkan dabargoynta argagixisada Daacish uu ku qaadan karo wakhti ka yar muddadii uu socday wejigii koowaad ee dagaalka uu bilowday horaantii bishan, waa horaantii bishii hore January, ee uu ka bilowday buuraha gobolka Bari, halkaas oo ciidanku wacdaro ay dhigeen. Waxaana la soo warinayaa inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin xooggan oo lagu dabar jarayo argagixisada. War-saxaafadeed ay soo saarta Puntland waxay ku go'aamisay inaysan warbaahinada kala duwan faafi karin xog ku saabsan dagaalka buuraha oo aan si rasmiya uga soo bixin maamulka. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray Maxamuud Ceydi Dirir, wasiirka warfaafinta, waana xogtii ugu dambaysay oo ka soo baxday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, oo fadhigiisu yahay wasiir Ceydiid oo muddooyinkan ku sugnaa gobolka Bari sida la aaminsan yahayba. Dagaalada argagixisada ayaa si toos uga curtay Soomaaliya marka la qiimeeyo, wallow siyaasado ay jiraan ku gadaaman oo suurtagalay taa in yacni meelaha qaar sida natiijada laga filaya aysan ka imaan karin, maadaama ragga lala dagaalamaya iyagu ugu dhow ay hubaysan yihiin. Wareegi doonaa waxay kusoo kordha isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaa weli. Qodobkeena kale, in ka badan 600 oo ruux oo Etoobiyaan, hadda waa 600 oo ruux in ka badan ayaa laga daabulay oo laga raafay gobollada Nugaal iyo sidoo kale Bari, kadib markii lagu helay in qaarkood ay halis ku yihiin jiritaanka Soomaalida. Xubnahan Itoobiyaanka ah ayaa lagu shubay dalkooda kadib markii la ogaaday inay halis ku yihiin ammaanka. In ka badan 600 oo qaxooti Etoobiyaan ayaa laga raray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ciidanka amnigu ay ka raafeen isla magaaladan si markaasi loogu celiyay dalkooda. Laamaha amniga gobolka Bari oo toddobaadkan Boosaaso ka sameeyey howlgallo xooggan oo lagu raafayo ajaaniibta ayaa goobo cayiman ku burburiyey soo galootiga Itoobiyaanka, halkaas oo laga soo saaray gaadiid xamuul ah loona qaaday dalkoodii iyo markaasi xuduudda Etoobiya. Gaadiidka xamuulka ee sida xubnahan Itoobiyaanka ee la raafay ayaa waxaa Puntland u xil saartay ciidamo ilaaliya, kuwaas oo si nabad ku gaarsiinaya deegaano ka tirsan deegaanka Soomaalida ee DDS. Puntland ayaa sidoo kale toddobaadkan magaalada Garowe ka raaftay in ka badan 1000 qof oo soo galooti Etoobiyaan, kuwaas oo dib loogu celiyay dalkooda sabab la xiriirta inaysan kooxaha argagixisada ee Daacish adeegsan karin, maadaama qaarkood ay ku biireen oo ay taageerayaan. Tirada guud marka la isku geeyo 1600 ayay dhaafayaan ama kor u dhaafayaan xubnaha laga barakiciyey lagana raafay gobollada Bari iyo Nugaal ee Puntland, halkaas oo muddooyinkanba uu ka socday howlgalka ciribtirka argagixisada iyo ajaaniibta oo ku saabsan in dhammaan laga takhaluso Cid walba oo loo arko inay halis ku yihiin jiritaanka iyo sidoo kale go'aanada. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Markaana xaaladda Etoobiya ayaan eegaynaa, daawadayaal. Xaaladda Etoobiya faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana iminka muuqanaya natiijooyinka dhabtaa ee soo baxaya inay yihiin kuwaan la mahadi doonin. Hogaamiye Abiy oo shaqadiisa ugu badan ay tahay boor isku qarin ayaa la soo warinayaa in howlgallada uu bilaabay iyo shirarka ka soconaya gobolka caasimadda ee Etoobiya, Addis Ababa, inay yihiin yacni kuwa lagu qarinayo ama kuwa boor isku qarisa. Gaar ahaan gobolka Tigreega markaan eegno, daawadayaal, xogihii ugu dambeey maanta oo Sabti ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ay jiraan isbedello iyo isku dayo waaweyn. Labada hogaamiye ee ku loolamaya talada gobolka Tigreeg, hogaamiyaha hogaamiye ururka TPLF Debretsion ina Gabra Makahiil iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee ku magacaaban maamulka Tigreeg oo dowladda Etoobiya ugu magacaaban Getachew Reda, ayaa fooda istaray saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo kala taabacsan ayaa la soo warinayaa, waa ciidamo taabacsan Debretsion, inay hareereeyeen xaruntii madaxtooyada. Ma jira dagaal rasmi oo dhacay, laakiin waxaa la leeyahay in madaxtooyadii la hareereeyo oo Getachew Reda, sida xogtu sheegayso, yacni guriga in lagala wareego ay ku sigteen ayaa ah arrin kaloo ugub. Daawadayaal, shirka xisbiga Barwaaqo ayaa lagu go'aami doonaa marka lasoo gebagabeeyo go'aano waaweyn, siday xaqiijinayaan wararka. Waxay sheegayaan in dagaalkan ay wadaan xubnahan uu yahay go'aankii ay gaareen ciidankii ugu xoogana oo ku biiray TPLF oo taabacsana markii hore garabka Debretsion, aan idhahdo garabka Getachew Reda. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa isbeddelka ku imaan kara hoggaanka deegaanka. Jamaal Bakar oo haaf Soomaali ah ayaa ah ninka ugu hadalhaynta badan in lagu bedelayo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Jamaal Bakar oo ah nin si weyn looga yaqaano gobollada Soomaalida iyo Oromiya, horena uga soo shaqeeyay arrimo kala duwan sida arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo dhinacyo kala duwan, ayaa la soo warinayaa inuu yahay ninka lagu bedelayo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee Etoobiya, ayaa la soo warinaya inuu yahay ninka sida xooggan u riixaya in Bakar xilkan Mustafa Cagjar lagu wareejiyo, Mustafana xil kale looga magacaabo dowladda federaalka Etoobiya, isagoo raalli kaana xilka laga qaado. Dhinaca kale, shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Abiy ayaa wada gulufkii ugu xoogganaa, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu gilgilayo xukuumadda Barwaaqo. Warar xasaasi ayaana soo baxaya oo muujinaya inay jiraan isku dayo tijaabooyin ah oo suurtagal ka dhigaya dagaallo qaraar inay caasimadda ka dhici karaan Addis Ababa, marka la qiimeeyo fariimaha soo baxaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya hadda aynu helayn. Natiijadu meeshay ku dhammaan doonto lama oga, waxaase suurtagala tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxaya caasimadda Addis Ababa inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale isla Etoobiya ku saabsan, waxaa la leeyahay oo xogaha soo baxaya ay muujinayaan in lacagihii ugu badnaa ay ka baxeen gudaha Etoobiya bangiyada. Doolarka ayaa sidoo kale cirka isku shareeray. Waxaa dhulka garan lacagta birta Etoobiya laga isticmaalo guud ahaan dalka Etoobiya. Sababtana waxaa lagu sheegay canshuurihii iyo sidoo kale qiimo dhaca ku yimid shilinka Etoobiya. Doolarka ayaana hawada isku shareeray, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in isbedello waaweyn ay dhici doonaan. Dhinacaas iyo gobolka Amxaarada markaan eegno, wararkii ugu dambeey maanta oo Sabtay, rasaas xooggan iyo madaafiic ayaa laysku weydaarsada gobolka Faano. Ciidamada maamulka degmada Liban iyo waa Baasa Liban iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada oo dagaalo qaraar jabhadda Faano iyo ciidanka militarigu isku fara saareen, waana bariga gobolka Goojaam ee gobolka Amxaarada. Iska horimaadkan oo ahaa mid xooggan ayaa ka dhacay degmada Baaso Liban Iyadoo sidoo kale ciidanka talisku ay bilaabeen weerar ay ku qaadaan ciidamada jabhadda Faano. Ciidamada Faano ayaana ka jawaabay madaafiic culus oo kasoo lagu soo riday dhanka magaalada lagu magacaabo Korke, iyadoo ciidamada maamulka ay sidoo kale madaafiic ka soo weerareen dhinaca deegaanka lagu magacaabo Yes Page oo ku sii jeedeen Korka, halkaas oo ah meesha la isku fara saaray, dagaalka ugu xooggan uu ka dhacay. Rasaasta la isweydaarsaday ayaa socotay muddo 4 saacadood ka badan oo xiriira, waxaana khasaare xooggan uu soo kala gaaray labada dhinac, siday ku dhawaaqeen saraakiisha jabhadda iyo saraakiisha militariga oo laba war oo kala duwan soo kala saaray, siday faafisay warbaahinta Amxaarada. Dhanka kale, ciidamada maamulka gobolka Gondar ayaa xabsiga dhigay 24 dhallinyaro Masiixiyiina oo ku sii jeeday xaflad lagu magacaabo Seeso Loosa Maryam ee magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada. Haddaba 30-ka bishii hore ayay ahayd ee January, kumanaan Masiixiyiina oo Ortodhokiska ah ayaa yimid magaalada Gondar si ay markaasi u xusaan dabaaldegooda diimeed ee Seesa Loosa Maryam ee sanadlaha ah oo sanad walba laga xuso gudaha dalka Itoobiya. Ciidamadan maamulka ayaa qabtay gaari yar oo siday dhallinyaro ka qayb galay kana qayb galaysa xafladan, waxaana la xiray dhammaan rakaabkii gaariga saarnaa. 24 ruux oo dhallinyara ayaa xabsiga la dhigay oo u socday dabaaldega Ortodhokiska. Dhallinyarada la xiray ayaa sidoo kale la geeyey xerada dhexe ee ciidanka militariga, iyadoo sidoo kale in ka badan 24 ay ku xiran yihiin xabsiga. Xaaladooda ayaana hadda liidata. Bartilmaameedka maamulka uu ku hayo xujayda diinta Kiristanka ayaa ka turjumaysa caburinta iyo xarigga aan sharciga ahayn ee ka jira gobolkan. Wixii ku soo kordha, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nala joogtaan waan ku faraxsannahay. Soo dhowaada.